Dumarko laqantii kacaysiiyo hadba laba jeclaadaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Hal Abuur iyo Heesaha. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah laba fanaan oo aada u da'yar, waa Maxamuud, waa Liibaan Maxamuud Geedi oo ku magac dheer Liibaan Kaamil, iyo weliba Najax Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Najax Deeqsi. Waxa uu Deeqsiga ku noqday hadhow ayuu noo sheegi doonaa. Aan ku horeysiiyo Najax oo dhinacayga midig fadhiya. Haye Najax, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan ugu dhawaad, mahadsantahay Munawara.
Najaxow, adiga oo noo sharaxaya xoogaa, qof waliba taarikh nololeed ayuu soo maraa, waxbaana fanka ku dhaliya. Laba su-aalood oo is dul saaran weeyaan: taarikh nololeedkaaga iyo wixii fanka kugu dhaliyay inaad ku biirto.
Waad mahadsantahay horta marka horeysa. Taariikh nololeedkayga kolley waxba kama garanayben.
Ka garanaysa?
Haa.
Meeshaad kusoo barbaartay, meeshaad wax kusoo
Haa, waxaan kusoo barbaray, waxaan ku dhashay caasimadda Hargeysa.
Haye.
Awdal baa intaa kusoo dhakacday.
Waan gartay.
Iyo Jabuuti.
Maxaa fanka kugu dhaliyay?
Dugsigii sare waxaan kusoo qaatay Alaqsa Secondary School. Jaamacaddana ma dhamaysan, laakiin 2 sanaan dhigtay.
Haye.
Waan iska joojiyey. Fanka awgeed baan joojiyey.
Waan gartay. Fanka maxaa kugu dhaliyay marka jaamacaddii dhammeed u joojisay?
Kolley fanka sheeko yaroo gaaban bay ku dhashay, Munay.
Hadda ma nooga sheekeyn kartaa mise dib baynu dhiganaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu dhigo. Dhowr jeer baan kasoo sheekeeya.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley sheekadaasina jacayl lay noqotaa waan umalayn doon noqon doonta. Anu jeesta Liibaan Yara. Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, aad baan u dhowahay. Marka aad iyo aad baan u salaamay.
Haye, adigana kolley fankii fanaan baa tahay oo fanka ku cusubsan arkayo, laakiin mar haddii fanka la galo waa lagu jiraa.
Waa la siibtaa.
Haa, la siibay.
Kolley Haa.
Adiga ka waran taariikh nololeedkaaga?
Kolley taariikhdayda Aniga wixii fanka igu dhaliyay, kolley fanku waa hobby, moogtahay.
wixii fanka kugu dhaliyay?
Qofka hobbigiisa, inkastoon iskuul soo dhiganayay, wax soo dhiganayay, waayo soo hobbigaygu waxa inaan fanka dhigto.
Waan garta.
Marka markaan cashir qorayaba ama hees maasarka saarisan dee jaamacad ku weymaysid howlaha iska qabso sidaan fanka ku jeclaaday.
Haye. Waxbarashadii dugsigii waxaad ku joogtaa?
Dugsi sare waan soo dhameeyay, haa.
Jaamacad laakiin ma gelin?
Jaamacad laakiin maan gelin.
Waxaad xaggii fanka
Xaggii fankan xoogga saaray.
Adigu labadaba waxbarashadiina kule laga maarmaayo.
Laga maarmaayo kolley, ma socon doontaa.
Najaxna waxaan leeyahay labada sane kale dhamaystir, adigana bilow.
Haa.
Najaxow, heesta ugu horeysa caawa halkan ku hayo waxaa la yidhahdaa Wanaag Badan. Haye, Wanaag Badan kule waa gabadh unba laga hadlayaa. Yaa sameeyey heesta?
Wanaag Badan waxaa sameeyey maraan Jijiga tagaa laii sameeyey.
Haye.
Abwaan baa sameeyey, abwaan Aadan Abadil idhaahdo.
Haye.
Laxankeena waxaa iska lahaa nin la idhaahdo Muuse Gaas.
Muuse Gaas.
Haa, heestaasi waxay laba jeer baan tumay, muusiga tumay. Hadda muusiga waxaa usoo tumay Mustafa Karaamo, nin la Ingiriis jooga.
Sax.
Muusiga horena waxaa u tumay ku yaro Cabdiraxiin Axmed Carab la Hargeysa joogi jiray.
Good.
Marka laba jeer baan heesta, saddex jeerna waa kala duubay.
Saddex jeer oo saddexda marka waxaa ku kala tumay saddex musician?
Saddex jeerba May, markii ugu horeysay Cabdiraxiin baa ii duubay. Markaasaan waraysi ku galay, waraysigii ugu horeeyey iyo muusigiisii Horn Cable TV ka galay. Waraysigii labaadna waxaan ka galay TV-ga dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, ESTV. Markii saddexaadna marigan iminka fursad u yeeshay oo laakiin imika si fiican heesta u duubantay, Axmed Ibrahim Furle uu duubay.
Good.
Muusigana uu soo tumay Mustafa Karaamo. Waan aad ugu mahad celinaya.
Maasha Allah. Aad bay u shidan tahay. Balaynu wada daawano Najax Yare iyo weliba heestiisaas Wanaag.
Shiday wadnaha iyo laabta degay. Jacaylka wanaagsane intuu waxyahayga shiday wadnaha iyo laabta degay. Naftaydii waraabiye gabdhaha tii ugu wacnayd, samaha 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 la wadaagidhi. Naftaydii waraabiye gabdhaha tii ugu wacnayd, samaha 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 la wadaagidhi. Wanaag badanay yartee wehelka ii noqon lahayd, haddaan waayayoonan hayn nasiibkan wali ku sugi. Wanaag badanay yartee wehelka ii noqon lahayd, haddaan waayayoonan hayn nasiibkan wali ku sugi. Wacadkaynataan lahayn sidii waqalkoo onkoday ama uu waago baryay. Wacadkaynantaan lahayn sidii waqalkoo onkoday ama uu waago baryay. Usoo widhwidhaa qalbiga niyadda ugu weyn tahee, wakhtigan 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 aanu raadiye. Usoo widhwidhaa qalbiga niyadda ugu weyn tahee, wakhtigan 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 aanu raadiye. Wanaag badanay yartee wehelka ii noqon lahayd, haddaan waayayoonan hayn nasiibkan wali ku sugi. Wanaag badanay yartee wehelka ii noqon lahayd, haddaan waayayoonan hayn nasiibkan wali ku sugi.
Wanaag badanay yartii. Hee.
Weelkay noqon lahayd haddaan waayana nasiibkan weli ku sugi.
Nasiibkaygaan ku sugi.
Nasiibkan weli ku sugi.
Calashan waa la la'yahay
Qof la raadinayo oo nasiibka lagu sugayo.
Maasha Allah, hees aad u macaan. Adiga laftirkaaga aad baad u cod macaan tahay. Waxba yaan hadal kugu badanin. Kole heestaas inanta la raadinaya ee nasiibka lala sugayo bay ka turjumaysaa. Anisa ayadana waa hees, waa magac hableed weliba. Haye, ayada yaa ereyada iyo laxanka lahaa?
Anise waxaa iska lahaa ereyada abwaankii weynaa Abwaan Maxamed Cadoosh oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku sugan. Laxankana waxaa saaran nin Cabdi Wadan la dhahaa, isna kasoo jeeda fanaaniinta Ilays Band Ee Jigjiga.
Jigjiga. Haye.
Maxamed Cadoosh laftigiisu wuxuu kasoo jeedaa fanaaniinta New Band booliiska.
Ay kasoo jeedaa ereyadii laxanka labadaasaa kale leh. Maxamed Cadooshna ereyadii buu iska leeyahay.
Kan kalena laxanka.
Midna laxankii buu iska leeyahay. Musiciankuna waa Mawlid Xasan Faarax oo isna Jijiga ku sugan, fanaanadii Nima Xasan walaalkeed wey.
Jigjigaad ka mastay?
Jijiga kasoo bilaaba fanka markii ugu horeysay.
Dee haa, inaad igu dartaabay ahayd marka hore. Jigjiga waa adigaas oo fanaaniintii ee waxaan leeyahay laxamiistayaashii iyo weliba aan idhaahdee
Wax walba. Horta Koley mulay marka fanka la bilaabayo, markaad fanka soo galaysa waxba kama taqaanid.
intii wadda waa Jigjiga.
Waxaana waxba baa lagu dhoobaya, waa lagu odhanaya waxaana macaan, waxaana saana. Iminku ninku markuu suuqa ku iibsanaya xalwad, wuxuu ku odhanaya taydana ka macaan. Dee fankuna waa saas kolley.
Mid walba wuxuu ku macaanaya.
Markaan fanka Haa, nin walba wuxuu ku macaaninayaa. Markaan kolley fanka soo galayay Jijiga, markaan tegey musicianada waxa la idhaha gacan macaanana, gacan macaan bay soo odhanayaan.
Mid walba Kii gacan macaan u baahanaysaa.
Laakiin markaad fanka dhex gashid baad ogaanaysaa. Haa.
Dee bal annagoon kasoo socday insha Allah.
Insha Allah.
Aduun bay gacan qaban doona.
Insha Allah.
Aynu wada daawano Aniise iyo fanaanka codka macaan Najax Deeqsi.
Adaa fikriyo xasuus anisaigu furo niyada kama faaruqdide. Adaa fikriyo xasuus anisaigu furo niyada kama faaruqdide. Dhayaha sida ruux la falay firada kugu eegaye, fariinta jacaylka sida inaad fahantaa rabaa. Dhayaha sida ruux la falay firada kugu eegaye, fariinta jacaylka sida inaad fahantaa rabaa. Qalbiga furan iyo wajiga farxadda lagu dheehayba qablaha kaga fiican tahay, filkaygana waa taho adaan kugu faanaya. Qalbiga furan iyo wajiga farxadda lagu dheehayba qablaha kaga fiican tahay, filkaygana waa taho adaan kugu faanaya. Waxaan filaya anigu inaad ficil yeelatood naftaydana furdaamiside. Waxaan filaya anigu inaad ficil yeelatood naftaydana furdaamiside. Falladha ku mudan wadnuhu intaanaygu fogaan, talada aan ku fasilay inaad fulisa rabaa. Falladha ku mudan wadnuhu intaanaygu fogaan, talada aan ku fasilay inaad fulisa rabaa. Qalbiga furan iyo wajiga farxadda lagu dheehayba qablaha kaga fiican tahay, filkaygana waa taho adaan kugu faanaya. Qalbiga furan iyo wajiga farxadda lagu dheehayba qablaha kaga fiican tahay, Waa taho adaan kugu faanaya. Qalbiga furan iyo wejiga farxadda lagu dheehayba hablaha kaga fiican tahay, firkaygana waa taho adaan kugu faanaya.
Qalbiga furan iyo wejiga farxadda lagu dhahay baa hablaha ka fiicantee.
Adaan kugu faanaya.
Filkaygana waa taa lagu faanaya.
Allah ilaah, waa la raadinaya midda waa lagu faanaya. Waan gartay. Aan su-aal ku weydiiyey, naanis waliba waxbay ku baxdaa, deeqsi maxaad ku baxdaa?
Deeqsi kule jacaylkan deeqsa.
Ay, jacaylka inaad deeqsi u noqoto kolley raggii fahmi maayaan, laakiin dumarku ma fahmaya soo qof dumara miyaa ku bixisay?
Horta deeqsi Kolley hooyadana way ila baxday magac moogtahay. Marka hooyadii la jaxi bixinaysay.
Hooyada.
Aabbahay markuu la jaxi bixiyey, hooyadina waxay bixisay deeqsi. Markaa waan isku soo koraystaa.
Allah.
Waan iska macaanaystaa.
Waad isku macaanaysaa. Marka dambena way ku socotay.
Jijigaa lagu isugu karaaciyey.
Haa, good. Aan usoo jeesto Liibaan Yare, Liibaan Kaamil. Haye Liibaan, caawa hal inkastoo heesaaga inta badan aad ka cudur daaratay oona ku diyaarsanay, haddana halkan Qaali Nuur hees leedahay. Bal codkayga u dhufa intaan muusiga loo gelin. Iigu luqay.
Qalbigayga ku qushuuco qanci waaye, qanci waaye, qali nuuray nuuray, qali nuuray.
Qalbigayga kuu qushuuqo, kuu qushuuco,
qanci waaye, qaali nuuray.
Alle walaynu daawano Qaali Nuuro iyo Liibaan Yare, Liibaan Kaamil.
Qalbigayga ku qushuuco qanci waaye, qanci waaye, qali nuuray nuuray, qali nuuray. Qalbigayga ku qushuuco qanci waaye, qanci waaye, qali nuuray nuuray, qali nuuray. Laabtan kuu qalan kolon soo qabo ii qorqoorine, qosolkaaga ku dawee. Laabtan kuu qalan kolon soo qabo ii qorqoorine, qosolkaaga ku dawee. Amba qayrka hablaha ma qoransadee, caashaqeenna qiimee, jacaylkaayo weyn aan wada qotomino, qoys qudha ahaane ahaane. Amba qayrka hablaha ma qoransadee, caashaqeenna qiimee, jacaylqaayo weyn aan wada qotomino, qoys qudha ahaane Ahaane. Qalbigayga ku qushuuco qareenka dhigtee, qareenka dhigtee, qamar soo iftiima iftiimay, qamar soo iftiimay. Qalbigayga ku qushuuco qareenka dhigtee, qareenka dhigtee, qamar soo iftiimay iftiimay, qamar soo iftiimay. Inaad qiimo weyn tahay, dumar qurux dheer tahay, waa waxay qaato qalbigayga kugu qoray. Inaad qiimo weyn tahay, dumar qurux dheer tahay, waa waxay qaato qalbigayga kugu qoray. Amba qayrka hablaha ma qoransadee, caashaqeenna qiimee, jacayl qaayo weyn aan wada qotomino, qoys qudha ahaane ahaane. Amba qayrka hablaha ma qoransadee, caashaqeenna qiimee, jacayl qaayo weyn aan wada qotomino, qoys qudha ahaane ahaane. Amba qayrka hablaha ma qoransadee, caashaqeenna qiimee, jacayl qaayo weyn aan wada qotomino, qoys qudha ahaane.
Liibaan, horta heestaadu hees aada u macaan. Kolley hablo badan oo ina daawanayeen qalbigooda way taabatay. Hablii ciyaarayo aamusay baan arkay marka dambe. Maasha Allah, codkaaguna aad u macaan yahay. Waxaan kasii jeclaan lahaa hees intaa ka badan oo caawa noo qaado, laakiin waqtigaan una saamaxay noo qaado. Aan usoo jeesto Najax Deeqsi. Laba magac baa isu ka raacay oo mararka qaar waxaabay haysa Anisa miya Anisa Gayaan, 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 Gayaan yaa sameeyey ereyga? Sugan kuusoo noqon Najaxo, adiga waan kaa booday. Heesta jacaylkii iga qaaday noorun bay qaadeen, kumaan weydiin heesta cid samaysay.
Ereyada waxaa iska leh inaan la yidhaahdo saaxiib waa Qaar Xuseen Aadan. Inanka la sameeyey.
Xagu jooga?
Kulli imika wuxuu joogaa Hargeysa. Inaan igu siiraya maaha aniga. Laxankana waxaa saaray macalinkayga Aadan Karoone oo halkana ka salaamayo. Haa, oo macalinkayga Aadan Xuseen Karoone.
Macalinkaaga?
Oo macalinkayga, macalinka xagga muusiga.
Iskuul Muusiga.
Xagga muusiga.
Ah, xagga muusiga.
Macalinkayga kulle ninkii xaraf ku sheegaa macalinkaaga muusiga.
Waa macalinkaaga mar hadduu lagu baray.
Muusigana waxaa ku lalay Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo iyo ku lalay muusigana.
Waa la isugu tegay.
Waa la isugu tegay.
Allah ilaah.
Waa sidaa.
Waa halkay ka shidan tahay.
Waa halkay ka shidan tahay.
Iyo codkaaga iyo macaan. Deeqsi aan usoo jeesto. Deeqsiyow, halkan hees Gayaan la dhahdaa ku taala. Weli maad guursan baan filaya.
Mayma guursan, mar walba isla guursan oo qofaa.
Maxaa?
Insha Allah waan rajeynayna guursado. Kulley waqtiga wey.
Kule calafka waan soo maraad guursan lahayd. Waa yahay. Gayaan yaa sameeyey ereyada iyada?
Gayaan waxaa sameeyey Abban Xasan Sheekh Mahdi.
Haye, laxankan yaa saaray?
Waa Jigjigeedna. Laxankan waxaa saaray Nuurudiin Axmed Iimaan.
Nuurudiin fanaanka.
Nuurudiin fanaaninkii fanaanka ay sameeyey, laxanka sameeyey. Heestan waqti hore iska hayno, dhowr bilood kahor baa la sameeyey, laakiin dhawaan baa soo saaray.
Muusiga yaa ku tumay?
Muusig waxay tumeen Mawlid Xasan Faarax.
Isna xagee jooga?
Isna Jigjigu buu jooga, waa Nimco Xasan fanaanadii walaalkeed wey.
Dee wakaa Jigjigaad ka miistay adigu.
Heesa igu horey ninkii soo tumay.
Walla ilaah. Gayaan, bal erayadeeda waxaa noogu taaban kartaa adigoo codkaaga macaan noogu qaaday.
Laxankayga miya?
Haa, iyadoo bilaa muusiga.
Kuyaaliya kuyaalba gacaltooyo kuu qaba, kiyankaygo badan godlayda uga hadhay, uga hadhay, garasha dartaabaan dartaabaan geestaada ugu ladhay, godolkii jacaylkana gacantaada ugu reeday, gabadh yahay kalgacalkii gaabisay dhankaage, kollay goore noqotama marban gaaxda kula dhame.
Waa gabadh aad qalbigii iyo gayaankii iyo intii oo dhiibtay. Kadib waxaa lala sugaya xilliga gaaxda lala maarmi.
Kol gaaxda lagula maalmi lahaa, koley gaaxda Soomaalida kole wax qofba sibuu siiya.
Gaaxdu waa Soomaaliyadeena hore.
Horta, Waxaan jeclaan lahaa, fursad baan u helay maanta inaan ka shaafiyo taageerayaasheeda qurba joogga. Mar walba Facebook iga dhibay igu dhahdo, mar walba iyaad gaaxda la dhamistaa. Kolley heestan qisadan ku qaaday way dhammaatay, iyada xataa laftigeyga heesta waa iska dhaag, waa iska dhimatay. Waxaan odhan lahaa nacam cid imika ma taqaanaa mustaqbalkiiba kaa xidhay moogta. Ya cid ma taqaanaa.
Marka heestaad i khusayso.
Haa, heestan marka hore inay khuseysay qofna waan ugu talagalay, laakiin waqtigeyga u dhaw.
Qofkii baad gaaxda la isla dhami waayay.
Haa, kolley qofkii baan isweynay, laakiin imika qofkii waxay haystaan dadka markasta waxay yidhahdaan nasiibkan kula sug, marbaad kolna tirahdaa, kolna waxaa gaaxdan kula dhami. Laakiin waxaan ka shaafinaya TV Ethiopiana markaan ka sheegay mar labaad waan ka sheegay ESTV. Waxaan sheegaya iminkana fursad labaad aan u helay inaan idhaahdo nacam qofkan gaaxda la dhamaya ma jirto. Imika heestu waa hees caadi ah, waa hees la dhegeysan karo, la dhegeysan kara jacayl.
Marka aniga waqtiga idin kala geeya waan ka xumaa. Aynu wada daawano Gayaan iyo weliba codkii Najax Deeqsi.
Kuyaaliya kuyaalba gacaltooyo kuu qaba, keekayga oo badan wadlayda uga hadhay, uga hadhay. Kuyaaliya kuyaalba gacaltooyo kuu qaba, keekayga oo badan wadlayda uga hadhay, uga hadhay. Garashada tartaban tartaban geestaada ugu ladhay, godolkii jacaylkana gacantaada ugu reeday. Garashada tartaban tartaban geestaada ugu ladhay, godolkii jacaylkana gacantaada ugu reeday. Gabadh yahay kalgacalkii gaabisay dhankaage, kule goora noqotama marbagaaxda kula dhame.
Gabadh yahay kalgacaalkii gaabisay dhankaage, kule goora noqotama warbagaaxda kula dhame.